بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي الكرام، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا ويهدي بنا ويجعلنا من الهداة المهتدين. Ilaahay waxaan ka baryayaa meelaad joogtaanba inuu idin badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaynaa. Waxaad og tihiin ummadda Soomaaliyeed inay ka soo kabanayso burbur weyn, islamarkaasna ay marayso kufaakac. Marka waxaan rabaa inaan bal tooshka ku ifiyo, tooshka inaan ku ifiyo arrimo aad muhiim uga ah dowladnimada. Yaa noo diidan horta dowladnimada? Dadka noo diidanse yay inoo soo maraan? Yaan sababsannay? Dhibaatadana haysataa maxay tahay? Qadiyadahaas baan bal maanta wax yaroo ka mida qaadaa dhigayaa. Dadka siyaasiyiinta noo ah ama raba siyaasadda inay nagu maamulaan laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qorta haddaa qoran kartaan, qorta. Laba qaybood bay u qaybsan yihiin oo loo isticmaalaya burburinta dowladnimada Soomaaliyeed. Laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Marka koowaad, horta qolada noo diidan si guud waa dalalka ajnebiga ah ama waxaa la yidhahda beesha caalamka. Beesha caalamku dhinac muuqaalka guud waxay istustaa inay rabto Soomaaliya inay soo noqoto, dowlad noqoto. Taageerana way siiyaan, dad bay lacag kaga soo qaadaan inay taageero siiyaan. Beesha caalamku albaab bay leedahay iyo weji. Wejigeedana waxaa la yidhahdaa UN. UN-ta waxaa lagu sheegaa inay tahay the most corrupted organization on the face of earth, organizationka ugu musuq maasuqa badan ee caalamka waxa ka jira organization oo dhan baa waxa la dhahaa UN. Qolada rabta inay dowladda inoo dhisto ama rabta inay mas-uulka ina ka ahaatana waa qoladaas hadda la socda. Qolada rabta inay annaga noo dowladayso oo dowladnimo inoo samayso oo dalkeenna le dowladnimaan gaarsiinayaa waa qoladaas. Horta saa ula socda. Marka la yidhi marka dowladnimaa laydin gaarsiinayaa oo Soomaaliya dowladnimo la gaarsiinayaa, waxaana idin gaarsiinaya UN-ta, horta ogaada inaan daacad laga ahayn. Marka koowaadba intaa ogaada. Qofka marka musuq maasuqlowga ah, si musuq maasuqiisa ugu shaqeeyo, waa inuu raadsadaa dad ay isla jaan qaadi karaan oo noociisa ah. Xabaddaa inaad ila fahamtaan baan rabaa. Waxaan idiin daari doonaa codad dad madax ka soo noqday Soomaaliya oo heerarka ugu sarreeya ka gaaray. Codad ay leeyihiin baa idiin daari doonaa. Dowladnimadu waxa ay tahay iyo dadkaasi waxa ay ka sheekaynayaan, dadka loo isticmaalay dowladnimo inay inoo maamulaan, aqoonta meeshay ka taagan yihiin iyo burburka ama musuq maasuqa meeshay ka taagan yihiin, bal horta ila arka. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idiin sheego laba qolo bay UN-tu adeegsanaysaa. Qolo iimaan kala oo lacag doon ah oo diintoodu ay noqotay diinaar. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Tacisa cabdudirhami, tacisa cabdudiinaari, tacisa cabdulkhamiila, tacisa wantukis, wa idaa nuuqisha falantuks." Waxaa hoogay oo ba'ay oo guul daraystay addoonka lacagta, diinaar iyo dirham iyo wax wanaagsan oo adduunye ah ninka caabuda oo ilaah ka dhigtay. "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah." Ninka adduunka ka dhigtay ilaaha baa hoogay, buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wali wasalam. Marka qofku marka haddii uu cabdu diinaar noqdo, meesha uu lacagta ka helayo it doesn't really matter, they don't care, dan kama leh. Ma isoo gashay? Haa, sax. See bay igu soo gashay? Dan kama leh. Laakiin waxaan rabaa iyagana inaan fahamsiiyo, aakhire qofku markuu tago afar su'aalood baa la weydiinaya. Laa tazaalu, riwaayad kalena lan tazaala qadama cabdin, lan tazuulana waa jirta, qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa tus'al can arbac. Afar arrimood ilaa la weydiiyo labadaada lugood ka dhaqaaqi mayaan goobta xisaabta iyo miisaanka. Afarta shay lagu weydiin laba waa cimrigaaga, can cumrihi fima ablaah, Wa can shabaabihi, can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah. Da'daadii guud, 50 sano, 60 sano, 70 sano adduun ku noolayd, maxaad ku qabsatay? Maxaa ku dhammaysay? Dhalinyaronimadaadii iyadana maxaa ku soo qaadatay? Xilliga dhalinyaronimada waxaa jirta safaaha tiro badan, caqli xumo badan, waxaa jira shahawaad tiro badan, waxaa jira judgmentiga oo lagu degdego, degdeg tiro badan, qaladaad badan baa la galaa. Qofkii marka shaxshaxa oo ka badbaada, sababta loo siiyo harka aakhiro inuu harsado, ee shaabu nasha'a fi cibaadat illah, ee nin dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah ku barbaaray Ilahay cibaadadiisa, sababta hooskaas loo hariyo waa sababtaas. Wuu xakameeyey mashaakilkaasuu xakameeyey. Labada su'aalood oo kale waa lacagta. Can maalihi min ayna iktasab, see u heshay lacagta? Ayagu taa dan kama leh. Xagee ku bixisay? Iyadana dan kama leh. Inta badan guryay ku dhistaan oo ganacsiyay gashadaan, reerahooday geliyaan, waana ku gubanayaan reerahooda iyo iyaguba waa ku gubanayaan ganacsigooda. Balaayaa ka raacaysa, cudurro xunxun bay u dhimanayaan, caruuruhu waa hallaabayaan oo alkulistayaal iyo tuug bay noqonayaan, haweenka iyo iyagu way islaynayaan, musiibaa ka raacaysa. Waxaan xaqaas waxaa iskale dadka masaakiinta oo gaajada u dhimanayo la sheegaya. Mararka qaarkood meelo badan baa la sheegay in gaajo loogu dhintay, haraad in loogu dhintay, dadkaasaa iskale. Markaad lacagtooda intaa cuntid aad kuwaaga gelisid, musiibaa ka raacaysa, musiibaa ka raacaysa qadiyaddaas. Marka waa qoladaas lacag doonka ah oo iimaanka beeshay oo aan diin kale lahayn oo diintoodu ay noqotay dhaqaalaha. Qolada labaad waxa weeye qolo jahala ah, aan waxba ogeyn, aan waxba kala garanayn, oo iyagu dowladnimada iyo internetka miyaa xun? Internetka iga xun baan u malaynayaa. Waxaan u jeedaa internetkii oo wareegaya. Marka qolo aan iyagu dowladnimada garanayn oon aqoon u lahayn oo iskaga sasay oo gacanta ay u gashay oo aan lahayn garasho ay ku gartaan iyo nidaam ay ku maamulaan midna aan lahayn, qoladaasna waa qolada labaad. Waxaan idin tusayaa oon idin daarayaa speakerkii Sheekh Shariif baan idin daarayaa. Shariif Xasan Ow Aadan baan idin daarayaa, bal dhegeysta idinku. Waxaan u malaynayaa inaad arki kartaan. Midna aan lahayn, qoladaasna waa qolada labaad. Shariif waxaa waraystay Dalsan ayaa waraystay. Bal dhegeysta hadalkiisa.
Xafiiskaaga magaalada Muqdisho aad ku bixisay, lagugu weydiiyey waayo go'aankaasi aad u qaadatay oo ad u ogolaanaysaa in Kenya idii canshuurta badeecadaha dekedeeda ka soo baxa, miyaysan qarannimada Soomaaliya u dhimaynin? Dhowr sano ka bacdi, dhowr iyo toban sano ka badan kadib, waxaan ku weydiinaya isla su-aashaas: maxaad u qaadatay go'aankaas?
Su-aasha la weydiinaya waxa weeye, markaas Shariif Xasan waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya, dowladdii Shariifku wasiirka maaliyadda ka yahay. Sheeko dheer oo tiro badan baa laga waraystay. Dhegeysta clipka oo dhan dhegeysta. Wasiirkii maaliyadda weeye, wuxuu saxiixay heshiis uu leeyahay Kenya ha noo qaada canshuurta badeecadaha ka imaanaya. Su-aashaasa la weydiiyey, wuxuu isku dayaya inuu inkiro, ma jirtuu leeyahay, waxba kama jiraan. Markaasaa waxa ay hadda daari doonaan iyaguna clipkii waraysiga lagaga qaaday oo Aljaziira ka qaaday bay daari doonaan kadib, inkastoo markaa uu la fadhiyey aanan garanayn inay u daareen iyo cajaladda mar dambe in lagu dhex daray. Bal dhegeysta waxa uu ku jawaabo.
Horta go'aankaas hadda aniga ma xasuusto, laakiin meel ay dekeda wax nooga canshuureen haba yaraatee ma jirto. Mar laga hadla waa jiraa, qaadku gobollada u wada aadaya si aan canshuur uga helna in laga hadla mar waa jirtaa, laakiin deked alaab Kenya noo canshuurta haba yaraatee ma jirto.
Badeecada Soomaaliya Kenya uga imaanaysa in dowladda Kenya eedii canshuurto, go'aanad gaartay ma jiraa?
Ma jiro. Qaadka laga hadlay, aniga waxaan ogahay in qaad laga hadlay.
Waqtigaas.
Qaadkana meelo badan oo aada, canshuurna kama helno anaga. Dalkuna waxba ma jirin marka iyadaa meel bilow u taagnaa.
Afkaar la culinaya ay ahayd markaas. Marka anaga qarannimo marnama diidan, ebidkeena ma soo diidan, qarannimo aan raadinaynaa, laakiin dadka laablakac iyo siyaalaha kale oo hadla aniga kuma jira.
لكن معالي الوزير، البعض يتهم
Dadka qaar waxay kugu eedeeyeen in si shakhsi ah aad heshiis kula gashay dowladda Kenya in ay idin canshuurto badeecadaha kusoo dega gudaha dalkeeda ee Soomaaliya loo soo dhoofiyo, hawshaasina wakiil uga noqoto dowladda Soomaaliya.
لدولة أخرى.
Laana saasoo ma aragno hadda.
نحن لا ننظر للأمر من
Innaga saasuma aragno. Xukuumadda Soomaaliya waxay u baahan tahay dhaqaale. Ujeedka heshiiskani waxa uu ahaa in xukuumadda Kenya ay inaga caawiso canshuurta badeecadaha Soomaaliya ee loo soo gudbiyo ee kasoo dega dekadaha iyo garoomada diyaaradaha dalkeeda. Waxaan doorbidaynaa in lagu canshuuro Kenya badeecadaha usoo gudbaya Soomaaliya. Waa arrin aan ka hor imanayn qarannimada iyo madax bannaanida dalkeena, waxaana sidaasi sameeya dad badan oo caalamka ah, oo ma noqonayna dalkii ugu horreeyey oo dal kale lagu canshuuro waxyaabaha loo soo dhoofiyo.
Waxaad maqlaysaan Aljaziira intay waraysatay xilligii uu heshiiska saxiixay in lagu qabtay oo la yidhi, "Maxaad ma garanaysaa heshiiskaas u saxiixday?" Oo uu leeyahay, "Annaga ma aha keliya, caalamka waddamo badan oo canshuur loo qaadaa jira." Waa war aan waxba ka jirin oo aan naf lahayn. Aqoontiisa inta la eg. Waxaan rabaa inaan sheego, ninkaani waa uneducated, wax uu bartay lama arko. Mar la weydiiyey, "Maxaa baratay?" la yiri, wuxuu yidhi, "Dugsi Qur'aan baan waxaan ka dhigtay ilaa Suuratu Duxaa." Suuratu Duxaa haddii kulligeed intuu xafido, haddana macnaheeda barto, inta badan inkastoo ay suurado makiya yihiin oo caqiidada uun ka hadlaya, uu caqiidada si fiican u barto, wax weyn wey. Laakiin dowladnimo iyo maamul iyo administration nin haba yaraatee shuqul ku leh ma aha. Wuxuu leeyahay inay noo canshuuraan waa wax saxa. Iyaguna waxay ku eedaynayaan, adigaa si shaksiya dan uga qaatay oo heshiiskaa la galay. Markii hore in inkuru isku dayey, waxaa lasoo saaray isagiioo qiranaya oo inta loogu yima caddaynaya. Ninkan waxaa la sheegaa inuusan xataa warqadaha akhriyi karin, Ingiriiska iyo luqadaha kale iyo waxaa ku qoran. Nin ma garanaysaa iskuul aaday maaha. Wuxuu hadda u sharaxan yahay madaxweynu rabaa inuu noqdo. Waa labada qolo ay rabaan oo ay raadinayaan UN to inay ku shaqaystaan mid ka mid a. Waa jahli qaangaar ah, qof aan haba yaraatee waxba aqoon. Cilmigu noocu doono ha ahaadee, qofku hadduu xataa hal cilmi yaqaan, culumta kale wuxuu ku kasban karaa. Wuxuu og yahay inuusan waxba ka aqoon, dadkeedii buu raadsanaya. Laakiin qofku hadduu jaahil yahay, noocaanuna waa jaahilka murakabka nooca la yidhahdo, isa soo qallajinay, madaxweynaha rabaa dalka inaan ka noqdo. Hadalka markaa dhegeystay bilowgiisa, wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan rabaa inaan meel ka gaaro siyaasadda oo aan madaxweyne dalka ka noqdo." Oo maxaad xukumi doontaa? Xagee baad noo dhigi doontaa? Waxyaabahan ka hadli doonay ka mid tahay. Bal sii dhegeysta daqiiqada yar, iyadana waxaa la weydiin doonaa su'aal kale oo cajiiba.
Heshiiskaasi golaha wasiirada ayaa ansixiyey, dhowaanna waxaa loo gudbinayaa baarlamanka. Haddii uu ogolaadana waxa uu noqon doonaa dhaqangal. Sida aan hore kuugu sheegayna, waxba kama nusqaaminayo qarannimadeena.
وهذا الأمر كما قلت لا ينقص السيادة.
Warayskaasi sidoo kale waxaa ka mid ahaa heshiis xukuumaddaad ka midka ahayd ee la gaartay shirkad Maraykan ah oo loo marinayay dhaqaala loogu talagala Soomaaliya.
Wuu inkirayaa iyadana, waad arki doontaan. Shirkad Maraykana oo Nairobi ka jirta program fiican baan ka samayn doonaa oo musuq maasuq ah. Programka waxaa ku lugle Xasan Sheikh baa ku lugle, nin la yidhaahda Camalow oo programka soo abaabulay oo adeerkiis bangiga ka shaqayn jiray, isaga laftigiisu xaggaas hawshaas baa ku lugle. Waxaa ku lugle ninkan lawyerka oo hadda maxkamaddu ku socoto oo New Jersey maxkamadda ku saaran, Maryland. Waxaa ka mid ah oo ku lugle Fawziya oo ahayd iyaduna wasiirkii maaliyadda. Waxaa ku lugle Shariif bay kasoo bilaabatay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 3.5 u qori doona Rogers iyo Shulman. Ninkan oo markaa wasiirka maaliyadda u ahaa baa ku lugle. Waxaa ku lugle Cabdisalaan Hadliye, nin la yidhaahdo bankiga dhexe haysan jiray. Dadkaasi percentage baa ragga qaarkood lahaayeen, waan sheegi doonaa. Dad baa 2%, 3% lahaa. Lacag inta loo qoondeeyo la yidhahdo waxaa qaadanaya oo shaqo ahaan u qaadanaya oo khidmad u qaadanaya shirkaddan hadda maxkamadda saaran oo Maraykanku ay ku qabteen. Lacagta ku xiran lagu maxkamadaynayo waa lacag 12 milyan iyo bara oo ay lunsadeen shirkaddaasi ay soo bixisay oo meelo ku xanibnaa oo lacagihii Soomaalida ka xanibnaa ah.
Oo ay soo bixiyeen oo Xasan Sheikh iyo iyagu ay qaybsadeen, dadkii shaqaalaha u ahaa Xasan Sheikh iyo dowladdiisii ay qaybsadeen, laakiin processkeedu uu soo bilowday xilligii Shariif uu soo bilowday. Inta qofka ku jirta iyo percentageka ay qaataan iyo documentationka aan hayno iyo program dhab dhan baan marka samayn doonaa, insha Allahu tacaala, oo aan ummadda Soomaaliya tusayno sida looga faa'iidaystay. Ninkan su-aasha la weydiiyey wuu inkirayaa, laakiin Ilahay mahadiis waa duuban yihiin. Bal siduu uga jawaabanaya ila dhegaysta. Shirkadda uu inkiraya, shirkadda waxaa la yidhaahdaa Price Water Coopers baa la yidhahdaa. Price Water Coopers iyo FTI Forensic Accountant oo Fawziya aad ka maqli doontaan marar badan hadalkii ay ka sheegtay maalintii dhaweyd meeshii ahayd, muxuu ahaa, Club House-kana aad ka arki doontaan oo aad ka maqli doontaan oo dhegaysta aad arki doontaan ay sheegi doonto. Bal iyadana waa dhegaysan doonaa. Bal horta aan dhegaysano. Price Coopers wuu inkirayaa marka koowaad, marka labaadna wuxuu leeyahay waana la ku khasbay inaan soo marino lacagta nimankaas. Shirkad company Nairobi degan baa waxaa lagu khasbay lacagta la siinayo in loogu shubo iyaga oo ay iyagu commission ka qaataan oo iyagu bangiga dhexe ay geeyaan oo Soomaaliya iyagu ma diri karaan. Marka bangiyo shell accounts ah oo dibadda ah baa la furay oo Turkiga iyo ay ka mid yihiin iyo Imaaraadka, iyo lacagaha halkaasaa lagu shubaya, xaggaa laga soo wareejinaya. Percentage tiro badan, tiro badanna way qaadanayaan. Waxaa lagula heshiiyey shirkaddan Shulman $870,000, almost $1 million, inay qaataan lacagaheena ay soo dhicin doonaan. Tanuna waa tii shirkaddii qayb Maraykanka ayadoo joogtay. Marka hore intuu isku dayo inuu inkiro buu gadaal ka qiranaya. Balila dhegeysta.
Ha sheegin taas, adaa soo sheegi doona kaas meeshaa ku aragtay.
Waraysigaas channelka Aljaziira ku jira waxaa qaaday wariyihii waktigaasi ee Aljaziira, Fahad Yaasiin, iminkana ah taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya.
Ma soo helaysa taas.
In dhaqaalaha deeqbixiyaasha caalamka Soomaaliya waxay ugu talagaleen shirkad la idinkugu wareejiyo, shirkadaasina ay maamusho, iyo saas u jira.
Intaas anaga waxba laydinkuma aamini maayo. See dhaqaale loo bilaabaa layidhi, see wax loo bilaabaa ahayd marka iyada.
Laakiin shirkad Maraykan
Hab shirkadda cidda rabta shirkado international ay ahaayeen, shirkado ayaga tartamaya. Dadkii waxna siinaya waxay yidhahdeen, annaga idinku waxba idinma dhiibayn, idama dhisnaa hay-adihii wax loo dhiibi lahaa. Sidee wax lagu dhiibaa? Habkaa wax nagu siin kartaan idinku keensada ahayd.
Marka shirkad Maraykan aad keensateen.
Shirkad anagu shirkadaha marka ugu roonaa, shirkadii weliba qolooyinkii waxna siin lahaa ayaga ay fadilayeen, mana noo suuragelin ba iyadan.
Waxaad maqasheen laba kelmadood oo iska soo horjeeda. Ma soo heli kartid. Warwarkii waa haynaa iyo waraysigii Aljaziira ku jiraa oo waana la ku khasbay. Daqiiqad inuu flip gareeyo, ma soo heli kartid, mana jirto, iyo waa jirtaa laakiin cid kalaa dembiga iska leho, waana la khasbay. Labadaasba isagaad hadda ka maqasheen, anigu idinkama sheegin. Kaasi wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Shariif ama ku magac dheer Shariif Sakiin ku magac dheer. Kelmadda waxaan u isticmaalayaa waraysiga aakhirkiisa wuxuu sheegayaa inuu ogol yahay magaca in loogu yeero, xirfadna ay tahay iyo wax wanaagsan. Waxaa kaloo ila dhegaysataan qofta la yidhaahdo Fawziya. Fawziya ila dhegaysta oo iyaduna ka hadlaysa, waxay ka hadlaysaa meesha la yidhaahdo Club House. Waxay ka sheekayn doontaa dowladdii Xasan Sheekh, masale aan marar badan sheegnay oo laakiin la inkiray. Anigu hadda ka hor 2012-kii ayaan waxaan duubay cajalada aan leeyahay Soomaaliya waa la haystaa. Ninka Soomaaliya haysta waxaan sheegay inuu yahay Gabre. Dhegaysta marka Fawziye waxay inoo sheegto.
Kaasna wuu dhacay oo dalka waktigaa wuu ku dhacay. Anna waan jooga, goobjoog baan ka ahaa, qoraaladii iyo recordska iyo documentation wixii o dhanna waan hayaa. Waxaa kaloo waktigaa jiray iyagana dowladaha ay Turkigu ka mid yahay oo aad inoo caawiyey, oo xataa anigu kala negotiate gareeyey server inay keenaan, servero communication ah oo waddanka isku wada xid.
Aan idiin sharaxo, muuqaal maaha, waa cod weeye. Fawziya waxay leedahay waxaa jiray dowladana caawin jiray oo Turkigu ka mid yahay. Waxaan kala negotiate gareeyey oo ka soo dalbaday inayna siiyaan servers. Server waxaa la yidhahdaa computerka networka oo dhan aad leedahay lagu xiro oo isagu manage gareeya oo kuu maamula datadaada. Serverkaas datadaydoo dhammi ku jirto inay naga caawiso, server communication ah, Macnaha wada hadalka markay wasaaradu wada hadlayaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu markay wada hadlayaan, madaxweynaha iyo wasiiradu markay wada hadlayaan, baarlamaanka iyo yani dowladdii dhexdeedii baan aamin ahayn oon xogtoodii meel ay marsadaan la. Marka waxay raadsadeen server ay kaga dhuuntaan, iyay kaga dhuumanayaan, iyadaa inoo sheegi doonta.
Haya oo maaragtay aan secure oo aan sirteenu dabadda u bixin, because Ethiopia farabaas nagu haysay. Gabra nin la yidhaahdaa farabaas nagu hayay oo na dhibay.
Waad maqasheen, waxay tiri waxaa farabaas nagu haysay oo nafta noo keentay dowladda Etoobiya. Nin Gabre la yidhaahdo baa farabaas nagu hayay oo na dhibay. Aan ku celiya kelmadda ah.
Farabaas nagu haysay. Gabra nin la yidhaahdaa secure oo aan sirteenu dabadda u bixin, because Ethiopia farabaas nagu haysay. Gabra nin la yidhaahdaa farabaas nagu hayay oo na dhibay. Marka waxaan secure communication and system aan samaysano. Marka safiirka Turkiga la fadhiistay, wuxuu yidhi waxaan haynaa system Turkigu sameeyey oo Afghanistan keliya aan siinay, kaasaan idin keenayaa markii aad u diyaar garowdaan. Marka waxaa conditionku ahaa inaan 10 qof oo masters degree ku haysta IT inaan u dirno Turki. Waa xayeysiinay, waa helnay, waana dirnay, laakiin nasiib darro waa la joojiyey markaan anigu meesha ka tegey. Waana
Shariifka markaad dhegaysataan waxaad arki doontaan isagoo ku eedaynaya lacagihii Soomaaliya ay soo daabacan lahayd. Waxaa jirta lacag Suudaan taalla oo bakhaar ku xiran, Fawziyana ay Club Houseka ka sheegtay, lacagtaas oo $49 million ay dowladda Suudaan ku bixisay iyadoo ka caawinaysa Soomaaliya. Lacagtii lasoo daabacay bakhaaray ku xiran tahay. Wuxuu ku dacwoonayaa Shariifku waxa ay bedelay nin la yidhaahdo Xalane. Isagaa la weydiinaya meeshay ku dambeysay. Iyaduna saasoo kale waxay sheegaysaa lacagtaas inay bakhaara ku xiran tahay oo ay siyaasad u xiran tahay. Waxaad arki doontaan Cabdisalaan Hadliye oo corruptionka iyo musuq maasuqa qaybka ah, isaguna inuu dhihi isagoo dhahayaad arki doontaan, yani waxaa lacagtaasi ay u xaniban tahay sabab siyaasadeed bay u xaniban tahay isagoo leh baad iyadana arki doontaan. Intaa markaan kaga gudbo labadan qolo, sababtaan idiin tusay labadan qolo ama aan arrintan idinla wadaagay ma aha wax kale. Dowladnimada iyo dowladda Soomaaliyeed sida laga rabo oo la rabo inay dowlad u ahaato oo lala damacsan yahay iyo cidda loo soo marayo baan idiin sheegay. Dadkaas aan sheegay magacyadooda iyo kuwo kale oo tiro badan waa dadka ama jaahiliinta ah oo aan garanayn haba yaraatee wax dowlad la yidhaahdo, aan aqoon u lahayn, heshiisya iska saxiixayaan. Fawsiyada waxaan arkay ku faanaysa inay dalka difaacday oo maxkamaddaas anaa creditkeeda leh. Heshiisye ay saxiixday baanu haynaa, documentation ay saxiixday baanu haynaa oo ay u saxiixday, ma garanaysaa, Kenya oo ay u isticmaaleen say u saxiixday si ka duwan. Waa dad iska ordayo, qabanqabaho iska yaacaya oo haddii meel warqad la hordhigo saxiix la yidhahdo horey kaga duugaya. War maxay ahayd warqaddu? Maxaa danoo iigu jira? Maxaa dhiboo iiga imaan kara? Adaaba sheegaya. Aqoon baan jirin ama waa dad danley ah oo dhaqaale iyo lacag caabuda oo ilaahoodii ka dhigtay. Say kasab u heli lahaayeen, say ku helayaan ma kala jecla, say doonaan bay ku helayaan. Labadaa qolo waxyaabihii dhacay baan marka xoogaa yaroo history aan idin siinaya. Cartaa la tegey, dowlad baa lagu dhisay. Dowladdaas waxaa ka horreysay mid kaloo iska shaam ahoo aan waxba badan jirinoo Xamar laga iyadana Jabuuti lagu soo dhisayoo Xamar qayb ka mida xukuntayoo hal reera xukuntay, reerayowgii kalena xukumi weyday, meel kalena aanba gaarin. Dowladda Cali Mahdi bay ahayd. Caydiid bay la diriraysay oo ilaa ay, ma garanaysaa, isku baabi'eeno. Waxaa la dhisay dowladda Cabdiqaasim. Dowladda Cabdiqaasinoo jirta waxaa dhisaya waa UN-ta iyo dad ay wataan. Dowladda Cabdiqaasim oo jirta oo Xamar joogta baa waxaa lagu dhisay haddana meesha la yidhaha Imbagati. Inta la tegey dowlad kale lagu dul dhisay. Dowladdii weli waa jirtaa. Baarlamaankii iyo markii la xolayay dowladda waxaa leeyahay kasoo qayb gal haddaa rabtid tartanka inaa geshid. Ma waktigii baa ka dhammaaday? Ma Soomaali baa rabtay in dowlad kale loo dhiso? Ma iyagii baa referendum laga qaaday? Ma dowladdii baa shaqayn weyda oo iscasishay? Yacni waxyaaba la yaab leh waxa ayna ku samaysay UN. Haddii aan xabad xabad usoo xasuusto, lalaba ay qabata mararka qaarkood. Dowlad dhisan oo hadda Canada dowladdeediioo jirta, haddii Maraykanka inta la tago dowladda Canada la dhisayaa la yidhaahdo, Prime ministerkana la yirahdo, haddaa kasoo qayb galaysidna kasoo qayb gal, haddii kalena aday ku jirtaa meesha harti aad, oo uu ku khasbanaaday inuu yimaado oo intuu Washington tago uu doorashada ka qayb galo. Yacni waa bahdalo. Soomaaliya saasaa lagu sameeyey. Dowladdii Cabdiqaasin oo jirtaa, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf la dhisay. Maxaa iyadana ku dhacay? Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan hadda qaylinaya iyo groupkan hadda samaystay jabhadda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay ka mid yihiin ninka la yiraahdo Shariif Sakiin iyo ninka Shariif Sakiin maaha, Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay. Labadaani waxay ka mid ahaayeen groupkii Asmara iyo Jabuuti tegey oo dowladdii oo dhisan inqilaabay oo la yimi iyagoo baarlamaan wata, 275 baarlamaana wata. La yimaada baarlamaankiina, mid kale oo meesha jiray ku darsada, lalabo lalabo. War baarlamaan xaggee lagu arkay international community waa aynin siiyaan oo ay leeyihin adigu keenso 275? Adduunka taariikhdiisa kama dhicin, taariikh madow weeye. Anigu uguma yeero Shariif madaxweyne, that's why aanan ugu yeerin. Dad baa waxay u akhriyaan oo u fasiraan inaan isaga personally aan ama col ku ahay ama ujeeddo kale ay jirto. This is what it is. Il baa farnala ka geliya annagoo dhan. Haddaan Soomaali nahay, wasakh baa saa indhaha naloo kaga shubay. Markaasaan aamusnay, lama mudaharaadin, buuq iyo qaylo lama kicin, adduunkoo dhan laysagama soo bixin, sawaxan lama kicin. Waa daawanay kulligaya, waxaan ku yaacnay iskriinada habeenkii, waxaan ka daawanaynay TV-yadan ka daawanaynay, si live naloo kusoo tabiyey. Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta qof muslina oo nool oo qarniga 20aad iyadoo lagu jiro sidaa loola dhaqmay oo aan dacwo qabin oon qaylinayn, soo sidii la doono in laga yeelo maaha. Dadkaas noocaasa waxaa ka soo dhex baxay nin ra'iisul wasaare noqday oo ninka hadda jooga ah ra'iisul wasaare noqday. Clipkan hadda idiin daaray baad ku daawan doontaan oo kal Dalsan ka daawada. Shariifkii hadda hadlayey waa uneducated. Ninkaas Maraykan buu ka yimi, ra'iisul wasaaraa laga dhigay, 6 bilood buu meeshii joogay. Dadkii shaqaalaha ahaa iyo dadkii shacabka ahaa oo Muqdisho deganaa aad bay uga heleen, waana sababta kaliftay marka dambe inuu madaxweyne noqdo. Dadkiiba aad uga helay. Waxay ku qanceen oo ku farxeen waa laba arrimood. Marka koowaad waa inaad aadan tuug ahayn oo daacad tahay, dadka lacagtooda siisid, mushaharkooda la siiyo, sida haddeerba ka muuqata 4tii sano uu joogay iyo weliba dheeraadka, mushaharku si toosa uu isaga baxo marka koowaad, oo awal laga boobi jiray dadka lacagtooda. Marka labaad, inuu fahamsan yahay dowladnimada godadka ay leedahay iyo meelaha laga soo geli karo. Ma maqasheen mooshin baarlamaan? Ma maqasheen mar dambe? Ma maqasheen dad isku yaacayo, balaayo wada, lacag la kala qaadanayo, inta mooshin maaragtay 5, 10 million maalin la kala safaysto saa loo kala? Ma maqasheen? Did you hear? Dad yar baa jira oo fahamsan dowladnimada. Dadkaa UN tu ma ogola, laakiin maxay ku fiican yihiin UN tu? Corruptionkoodu waa under the table. Haddii aad isku soo taagto oo tiraa war naga leexo, haddii aadan sidii kii haddeer hadlayo miskiinka aadan dhihin annaga waana la khasbaya lacagta xaggaa laydiin marina, haddaadan dhihin oo aad tiraahid lacagtaa rabtaan inaad na siisaan noogu shuba akoonkaas, iyagaa soo qaadi karo, intay boorso kusoo qaadaan bangiga keeni karo, ku shubi kara. Edabdaraa loola dan leeyo, rag baa la naas nuujinaya, waa corruption. Nimanka Nairobi jooga oo think tanka la baxay, shirkad Sahan la yidhaahdaa ka mid ah. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn waxa ku haya shirkadaha think tankiga oo Heritage iyo Sahan iyo gurubyadaas ay ka mid yihiin, middaa maxaa Hiraale iyo la yidhaahdo iyo nimankaasi dhibka ay Soomaalida ku hayaan. Mar baan Heritage wax yar ka hadlay, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa jawaasiis. Kulligood intay tagaan bay Security Councilka waxay siiyaan xog, saddexdii biloodba report bay qoraan. Panelkan monitoring group la yidhaahdo jooga Nairobi iyo iyagaa wada shaqaysta, kulli waa corrupted. Waxaa lagu wada shaqaystaa Soomaaliya si aysan dowladnimo u gaarin, chapter 7na aysan uga bixin. Chapter 7 waxaan maqlayay Fawziyo ka hadlaysa. Fawziyo inaysan dowladnimo waxba ka aqoon waa caddahay. Chapter 7 waxay tiri Soomaaliya dowlad maaha, chapter 7 baa lagu maamulaa. Chapter 7 macnaheedaba ma ay fahmin. Penholder iyo chapter 7 iyo waxyaaba la yaqaan weeye. Chapter 7 way ku caddahay, way qoran tahay. Inta jeeroo reformka lagu sameeyena waxaad ka akhriyi kartaa UN Security Council resolutionskeeda baad ka akhriyi kartaan chapter 7 inta uu Soomaaliya process soo maray oo mar walba wax laga bedelayay. Cilada keliya uu nagu hayo waa army embargo, cillad kale naguma hayo. Dowlad madax bannaan si publicga ay u tiraahdo, UN u tiraahdo, si publicga Security Council waxay yidhahdaan the sovereignty and political integrity oo Soomaaliya, there's no question. Dal xora oo calan leh oo sovereignty leh weeye Soomaaliya. Iyadu intaa ma fahamsana. Maxaa ka imaanaya marka qof inta aan fahamsanayn Markii uu isagu kursigii hayo oo la yidhaha chapter 7 baa ku jirtaa, warqadaha ii saxiix, haye waaya, inay u saxiixdo baa imaanaysa. Dadka noocaasa oo aan dowladnimada waxba ka garanayn in laga ilaaliyo weye dowladnimada. Dowladnimadu waxay rabtaa dad qof aan ka shaqaysanayn ee iyada u shaqaynaya, qof aan la khiyaami karin oo aan dibadda lagaga soo farabaxsan karin ee og waxa uu yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbo qodob aad muhiim u ah. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu canqariyey oo laga buuxiyey oo aad looga buuxiyey nasiib darro dhacday xilliyadii 90skii ka hor, 90gii ka hor, oo dowladdii Soomaaliyeed oo jirtay markaas oo legitimacyga haysatay oo Maxamed Siyaad Barre haystay iyo dhex martay shacabkii. Dowladdaas dowlad military ay ahayd, dagaalay gashay sokeeye oo ay la gashay dadkeedii. Waxaan xasuustaa waqooyiga waa tegey markii ay ka socotay pressureka iyo uprisingka, iyaguna ay kacsanaayeen, dowladduna ay rabtay inay xoog ku damiso. Waa joogay, waa tegey. Waxaan arkayo, indhahayga ku arkay abuse aad u tiro badan. Waxaan joogay Garoowe iyo Gaalkacyo oo dadkii oo dhan ay ka kala carareen oo ka yaaceen. Waxa looga carareen waxay ahayd askaro, askaraa loo diray. Askaruhu gabdhihii bay kufsanayaan, baraagihii bay gubayaan, dadkii bay dhibaato u geysanayaan. Qolyahan soke oo goboladan dhexe dega oo reerkan saddexaad, waa saddexda reer oo ugu waaweyn, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq. Saddexdii qolaba dowladdii way la dirirtay. Dowladdu xukun bay ilaashanaysay, wadajirka iyo unityga dalka la ilaalinayey. Jabhaday lahaayeen saddexdaa reerba. Jabhadahaas waxay rabeen inay dowladda inqilaabaan. Nin xukun raadinaya iyo nin u diidan unbay ahaayeen. Laakiin maxaa lagu canqariyey dadka? Caruuraha iyo dadka dhalinyarada ah oo aan dowladnimada soo gaarin, dadkii 90yadii dhashay iyo wixii ka dambeeyey, waxaa lagu canqariyey sas Siyaad Barraa soo noqonaya, sas Siyaad Barre si laysaga ilaaliyo oo Siyaad Barre uusan usoo noqon, dowlad central aan iska ilaalino. Waxaa lagu canqariyey oo laga dhaadhiciyey the solution is federal system. Okay, I understand. Soomaali lagama qaadin cod, meel loogu akhriyey oo ay ka ogolaadeen ma jirto. Afartaa nin oo qaarna ay jaahiliinta yihiin, qaarna ay danaystayaasha yihiin baa soo qaaday, waana loo keenay. Waxay federal system baan qaadanay, federal system baan qaadanay. Many of them way og yihiin, waxay ka yimaadeen waddamo federal system uu ka jiro. Anaa jooga waddan federal system ka jiro. Ma aha waxna la siiyey federal, waa kilil. Kililka Soomaaliya, bahalka maxaa, Etoobiya kilillay u qaybsan tahay, kilil lixaad iyo kilil shanaad iyo kilil koowaad iyo kilil labaad iyo kilil afar, saasay u qaybsan tahay. Annagana sidii oo kalea naloo qaybiyey. Federal waxaa la yidhaahdaa waa inay Gaalkacyo, gobolka Mudug, waa inay madax bannaan tahay, waa inay toos u hoos tagtaa dowladda federaalka ah. Galguduud waa inay madax bannaan tahay, waa inay governor leedahay xukumaha, waa inuu isna toos u hoos tagaa dowladda federaalka ah. Garowe waa inay xor tahay iyo gobolka Nugaal waa inay ka madax bannaan tahay Mudug iyo Bari, waa inay iyaduna toos u hoos tagtaa dowladda. Sidaasaa federal la yidhahdaa. Maraykankaa ku dhisan, Yurub baa ku dhisan, annagaa ku dhisan, Canada, Australia, adduunka o dhan baa ku dhisan. Yacni region dhan oo iswata oo qabiil ku asaasan waxaa loo dhisay inaan qabiilna qabiilka kale u imaan. Markaasaa maxaa loogu celcelinayaa si ay u sasaan? Dowlad central ah qofkaa ka maqashaan cadow weeye. Dowlad central ah qofkaa ka maqashaan waa dowladdii Siyaad Barre idinku soo noqonaysa. Dowlad central oo xoog leh haddaa maqashaan oo hub haysata, belaa dhacday. Waxay ka shaqeeyaan intaa group aan sheegay, groupyada Sahan iyo Heritage iyo think tanka la baxay oo kulligood kusoo qaata lacagta kusoo qaata inay report celiyaan, oo qaarkood u shaqeeya Stratfor iyo u shaqeeya sida Heritage iyo aanu ognahay, yani detailska waxyaabaha ay ka shaqeeyaan aanu ognahay, ashkhaasta ka shaqaysana aanu ognahay, siday ugu milan yihiin secret serviceska adduunkaas ay ugu milan yihiin ka war hayno. Waxay ka shaqeeyaan in Soomaaliya laga bixiyo suurad xun oo aan laga bixin chapter 7ka, oo aan si chapter 7ka halka habboon nagu haray waa army embargo. Ciidamaan dhisanaynaa, ciidamadiina hub looma ogola. See marka haddaadan quwad yeelan oo ciidan xoog leh aadan yeelan, see uga baxaysaa dowladnimo la'aanta? See AMISOM u tegaysaa? See xor u noqonaysaa mar labaad oo isaga saaraysaa cidda ku haysata oo kugu dhex jirta? See u madax bannaanaanaysaa? Sidee madax bannaanidaada afka laga sheego aad si xooga ugu soo ceshan kartaa oo dhammaystiran haddii aadan ogolayn in hub la dhiso oo dowlad la dhiso? Oo dowladdii baa waxaa laga ilaalinaya hub inay qaadato. Warqad bay u qorayeen tiimka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay, warqad bay u qorayeen maalin dhaweyd, Turkiga iyo u qorayeen iyo UN-ta iyo Security Councilka, ay leeyihiin Turkiga ah laga joojiyo tababarka ay ku wado ciidamada. Yacni dadka noocaasa inoo taliya oo awalna inoo soo taliyey, aqoonta halkaa ka taagan, qaarkii intii aqoon lehna ay ka taagan tahay iimaanka halkaa ka taagan oo lacag doonka ah, oo lacagtu ay maskaxda ka gashay iyo qalbiga iyo caqliga Soomaalida. Marka maxaa laga rabaa? Hadda waxaa loo rifayaa ninkan odaga ah oo jooga Xamar. Wuxuu yaqaanaa godadka laga soo galo. Markaasu wuxuu ku yidhi international community. Jawaari dhegaysta warkiisa, si fiican u dhegaysta Jawaari. Dowladihii hore iyagaa xukumay buu yidhi, ayagaa noo teliyey. Fawziye waad maqlayseen, Gabraa u teliyey dowladdii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo waxaan arkay nin khatara iska dhigayo oo dhalinyaro iyo gabdho iyo ay u sacbiyeen, sax weeye, sax weeye leeyihiin. Wuxuu leeyahay madaxweynihii diyaaradaa lagu qaatayoo madaxweynihii kale oo Etoobiya diyaarad ku qaatay. Waxaanu haynaa wasiir uu isagu leeyahay oo inuusan warqad qori karin aan Gabra saxiixin. Haddeer waa maqlayseen, wasiirkiisii arrimaha dibadda weeye, marna wasiirkii maaliyadda uu ahaa Fawziye ahay. Gabraa nafta noo keenay oon meelaan ka marno weyn oo xataa xantooda dhegaysanaya. Ma wada hadli karaan haddaan lala joogin, oo qolalkoodaa wada baagaraysan oo waxa ku wada jira kaamarooyin iyo dhegaysi, qalab dhegaysi laga wada dhegaysanaya. Juuq ma dhig warqad, wasiir warqad dul fadhiya oo tviyadii hor fadhiyaan oo warqad iyo qalin haysta, warqad saa u hortaallo oo raba inuu u akhriyo caalamka warqadda waxa ku qoran, buu intuu u yimi oo ka qaaday warqaddii, buu mid kale hoos dhigay. Xasan Sheikh baa hadlaya. Laba madaxweyne oo israacay buu ceeb ka dhigaya oo diyaarad wada raacay. Laba madaxweyne oo laba nin oo siman. Gabre muxuu see kuula sinaa? Madaxweynaad noo ahayd, annagaa ku doornay ood madaxweyne noo ahayd. Gabre muxuu ahaa? Yacni subxaan Allah, dadku afqoyane hadal ma daayaan maqli jiray inuu weli hadlayo, dadka qaarkood ay weli hadlayaan. Midkii haddeer aan idiin daaray wuxuu yidhi madaxweynaan rabaa inaan noqdo. Oo adeero, maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Seese lagaaga nabadgelayaa? Sakiin baa la baxday, laacibka siyaasaddaa la baxday, nin la yaqaano macruuf ku abaad ahayd, ma garanaysaa? Hay soo wicin, hay soo wicinina dadka isoo wacaya, jooji wicidda. Masaladan waaba inaan caddeeya. Dad baa waxay iisoo wacaan anoo hadlaya oo live ku jira, inaana soo qabataan rabnay. War anagu cidna ma soo qabto. I don't do that, I don't do that. Hay soo wicin, fadlan hay soo wicin, jooji wicidda. Waxaa naga dhex gelaysaa warkii aanu ku jirnay, marka hay soo wicin, please. Yani nimankaas qaarna aysan aqoonta lahayn oo aysan waxba u akhriyi karin, illiterate yihiin, ma ujeedaa? Qur-aankana waduxaa baan ka gaaray, iskuulna ma dhigan. Dalkana in madaxweyne ka noqdaan rabaa, speakerna waa gaaray oo meesha ugu sarraysaa, meesha kasii sarraysaan u socdaa. Yani subxaan Allah, kan inta hadlay oo meesha istaagay yiri aniga diyaarad layma saarin oo diyaarad layguma qaadin. Laba madaxweyne oo diyaarad wada raacay oo Nairobi u wada socday oo shir ku geli lahaa oo Uhuru la geli lahaa shir oo ka geli lahaa arrintii laysku haystay iyo khilaafka siyaasadood ka dhexeeya buu ceeb ka dhigayaa. Xafiiskiisa iyo xafiiska prime ministerka Gabraa dhex fadhiya, gees meesha u dhexaysu fadhiya. Warqad ka soo bixi kartaa ma jirto ilaa isaga soo marto. Xaggana kama soo bixi karto, xaggana kama soo bixi karto. That's waxay ahayd. Waxaa soo bixi doona oonu soo saari doonaa, xabad xabad baanu soo saari doonaa, xabad xabad waxyaabihii ay sameeyeen, xabad xabad baan soo saari doonaa. Ma arkaysaa? Haddii Alla idmo, maalinba qayb baan soo qaadan doonaa. Next waxaan soo qaadan doonaa, insha Allah, musuq maasuqa. Lakin bal dowladnimadii aan idinku celiyo. Dowladda aan u baahannahay maxay tahay? Federaal baan u baahannahay, fine. Federaalku wuxuu noqonayaa dowlad federaala oo xoog leh oo gobol walba uu isagu hoos tago. Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Kow, dowlad xoog laa noqonaynaa. Dowlad xoog leh markaa noqotid oo midaysan, ajaanibta iyo dadka dariska ahi waa ku ixtiraamaya. Labo, gobol walba khayraadkiisa ka soo baxa iyo lacagaha ay urursadaan oo dakhliga u ah, oo ama canshuura ay ka helaan ama kaabayaasha dhaqaalaha ay ka helaan, isagay dib ugu laabanaysaa oo dadkoodaa nafacsanaya. Qayb ka midana wuxuu siinayaa dowladda federaalka oo gobollada aan haysan waxba baa lagu kaalmaynaya, sida halkan ba ay ugu shaqayso. Look, Nugaal baan ka hadlay, gobolka Nugaal laba magaalaan sheegay, magaalada Buurtinle iyo magaalada Garowe baan sheegay. Lacagtoodii mid waliba bishii waxay soo saartaa, Buurtinle 120,000 bay soo saartaa baa 100, 120,000 iyo ka badan, plus and minus. Bil walba boorsaa lagu qaadaa, Garowaa la geeyaa. Magaca lagu qaato maxay tahay? Waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa dowladda dhexe. Xasan Shire Abgaalood wasiirka maaliyadda baa loo geynayaa.
Dhaafi mayso isaga iyo madaxweynihiisa iyo raggaas madaxda, dhaafi mayso. Iyagaa qaadanaya o qaybsanaya, businessye iyo ganacsiye ku furanaya. Dadkii reer Buurtinle maxay ugu maqan tahay lacagtaasi? Dad yar oo aan tiro badnayn oo xoogaaya oo bishii markay cirkaa la geeyo, haddii la buunbuuniyo, dhowr kun oo dollar ay mushaharkoodu yahay oo dowladda u shaqeeya baa Buurtinle jooga. Dadkaa mushaar waa laga siin karaa, 10,000 ma dhamma. 110,000 ama 120,000 oo haaray xaggee aadaa? Iskuul looguma dhiso, laami looguma dhiso, isbitaal looguma dhiso, koronto looguma dhiso free ah, biyo free ah kuma hayla. Yacni serviceka qofku socialka ah kulligeed isagaa kasbada, isagaa laga rabaa inuu iskuulkiisa iska bixiyo. Waa private, isbitaalku waa private, wax walba waa private. Marka Buurtinle $120,000 bil walba ay geysay oo sanadkii yacni lacagteedu 1,200,000 iyo ka badana, maxay kaga maqan tahay? Waxba. Magaca ay kaga maqan tahay marka maxay tahay? Dowladda dhexe. Dowladda dhexe waa tee? Waa Siciid Deni iyo wasiirkiisa maaliyadda. Okay, Garowe 500,000 bay keenaysaa, sometimes $700,000 bay keenaysaa. Carruurta, xaasaska dadka masaakiinta lacagta haysan albaabaday kala baxayaan. Gabar baa la ii sheegay, saddex ciyaal oo yaryar bay qol ku xirtaa, waa u shaqa tagtaa, suuqay waxay ku gadaa yaanyo iyo wax. Iyadoo ku maqan baa inta loo yimi albaabkii lagala baxay. Dad baa soo raadiyey oo waxaa la yidhi carruurtaadii oo laamiyada ordayo, baabuurtii ay dilayso, baabuurta khatar ay gelinayso inay layso baa la soo sheegay. Iyadoo ordaysay soo carartay oo suuqii ka soo carartay. Nin ma haysato, carruurtu waa agoon. Albaabkii bay kala baxeen, carruurtii waa sii daayeen. Waa dadka khayru mas-uulnimada, yacni say lacagta u soo qaadaan. Albaabkaas ilmaha yaryarka oo ku jira qiimo uguma fadhiyo, gabadha miskiinta oo agoonta korinaysa qiimo uguma fadhido, human lifeku macno uma samaynayo. Lacag bay u jeedaan, cabdu diinaar wey. Markay soo aruuriyaan eedahaasna Axmed Barra iska leh. Yacni dadka masaakiinta aan waxba haysan in lagu khasbo in la yidhaha canshuur bixiya waa dhulmi. Muxuu canshuur ka bixiya? Maba haysto wuxuu cunay. Ma lacag baa siisaa? Midda kale, ma biil baa siisaa? Ma baytalmaal baa u haysaa? Lacagta dadka laga qaado waxaa loogu talagalay tu'khadu min aghniyaihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Zakada waxaa loo sharciyey saasay ahay, in masaakiinta lagu quudiyaa loogu talagalay. Masciidani baa ku quudinaysaa marka iyadana albaabka kala baxaysa. Yani saas oo lacagtaas half a millionka ah oo ay Garow urursato sanadkii u noqonaysa $5 million u noqonaysa iyo ka badan, 6 milyan, $6 million plus wey. Maxaa Garowe kaga soo noqda? Waxba. Maxaa lagu qaataa magaca dowladda dhexe? Dowladda dhexe waayo waa labadaa nin oo aan idiin sheegay iyo ragga iyaga la shaqaysta. Soo ma arkaysa? Maxaa marka haddii federaal runa la aado ka baxaya meesha? Wasiirka iyo madaxweynuhu meesha ka baxaya. Waxaa imaanaya governorka iyo mayorka magaalada. Mayorku markuu la yimaado gobolka, meelo baaba'san baa jira, meelahaas qayb gobol ahaan looga qaado, province government, provincial government, lacag ay dowladda gobolku ka qaadato degmada bay degmadu siinaysaa. Inta kale degmaday ku noqonaysaa, iyadaa lacagteeda ceshanaysa. Intaa yaroo ay siisayna tuulooyinka yaryaroo aan lacagta haysano, sida Laqlaajisle iyo Budunbuto iyo tuulooyin yararko aan waxba haysanoo meelaha ku taalla, Dangoray hadda waa magaalada Sonojiif oo kale iyo Xamur iyo meelahaas yaryarka, Kalabayr iyo Birta Dheer iyo dadkaasaa lagu celinaya oo lagu dhaqaalaynaya. Sidaasay marka uga faa'iidayaan federalismka runta ah gobolku. Maxaa meesha ka baxay? Siciidan in la yidhahdo xoog weyn oo dowlad baan leeyahay oo dowladda federaalka 24-ka sac ay isku taagan yihiin, isna meeshu ka baxay. Lama ogola marka. Yaan ogolayn? Labadaa qolaan ogolayn. Soomaalida maxaa laga rabaa? Inay indhaha kala qaadaan, inay indhaha furaan, inay diidaan. Sidaan dowladnimo ku noqon mayno, weligeen waa isdaba haysanaynaa. Kii yimaada hadda kan waa tegaya, markuu tago midkii yimaada saasoo kalea loo rifaya. Maalin walba jabhad baa la dhisaya, jabhad bay dhiseen. Waad arkayseen guddoomiyihii dhammaa oo aqalka sare baa guddoomiye wuxuu ka yahay faction isagoo la dhisay, tii lagu inqilaabay Asmara oo kale oo lagu inqilaabay dowladdii Cabdullahi Yusuf, iyo tii Mbagathi oo lagu inqilaabay dowladdii magaranaysa Cabdiqaasim, iyo kuwii lagu inqilaabi jiray, la rabay in lagu inqilaabay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dadkii yacni kuwa qaybta ka ahaa, qayb ka mid ah, qayb ka ah oo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Shariifka ka mid ah, nimanka hadda jabhaddan ku jira, inkastoo aanan arkayn Cabdiraxmaan Shakuur magaciisa, aanan arkayn madashii iyo labada maamul goboleed iyo guddoomiyaha aqalka sare baa midoobay. Marka waa ka mid. Waxa la yaab leh, Soomaalidu gormay ka ilbaxaysaa in laga qaniimaysto, laga danaysto? Nimankaas guryaha dhaadheer oo gadaasheeda hadda ka muuqda, ragga iska leh waa ragga dowladdan ka soo shaqaysta, 30 jir 30 milyan haysta. Iyo waad soo aragteen, waa maqasheen, waxaan idinka sheekeynayma musuq maasuqa ka dhacay lacagtii 12-ka milyan iyo barka ahayd oo Xasan Sheikh uu la baxay iyo raggiisu ay la baxeen, oo Camalow iyo Guutaale iyo ay ku yihiin co conspirator ay ku wada yihiin oo ku magacaaban yihiin. Yani ma arkaysaa lacagihii lagala baxay waddanka, lacagihii kaga xanibnaa meelo badan oo inta lala soo baxay la qaatay baa laga dhistay guryaha dadka. Marka shacabka ay dowladnimada inay fahmaan wey. Yaa dowladda inoo diidan? UN to dowlad kuma ogola. Waa the most corrupted organization on the face of earth, no doubt about it. Cid ka doodi kartaa ma jirto, buugtooday ku qoran tahay, caalamka o dhan baa laga sheega wararka. Waxaan ka daawaday program la yidhaahdo Passionate Eye oo khiyaamada iyo waxyaabaha qarsoon iyo conspiracyga soo saara oo Canada ka jira ayaa wuxuu soo saaray nin oday u waraystay, engineera. Wiil uu dhalay baa UN ta u shaqa tegay oo engineera. "Isku xirfad baan nahay," buu yidhi. UN ta u shaqa tegey, 3 sano ku maqnaa buu yidhi. "Anigu 30 sanaan shaqaynayay," buu yidhi, 30 sano baan shaqaynayay. Guri buu wuxuu ka gatay buu yidhi magaaladan la yidhaahdo gobolkan Ontario meel ka mid ah, Guelph areadeeda ayuu guri ka iibsaday. Guriga uu iibsaday buu yidhi, 3 sano uu shaqaynayay, 30 sanaan anna shaqaynayay, ma gadan karo yiri guriga uu gatay. Cash buuna ku gatay, lacag cash. Marka nimankaas baa inoo taliya oo dowladnimo aan inala rabin, oo haddaan dowlad noqono job security bay u tahay. James Swan waa la casilaya, wuu iska tegaya. Soomaaliya SGR looma baahnaa leeyahay, orda iska kala taga oo shaqo taga. Dadka yaacayoo dhan, NGO-yada waa qadiyad kaloo aan raba inaan ka hadlo. Cultural attack bayna ku hayaan, dhaqan xumo waxay wadaan. Haweenkaa la kicinaya, waad maqashaan haweenka, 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 haweenka. Waxay yidhahdaan 30% qoonda ah la siiyo. Canada iyo Maraykanka midna ma siiyo. Waxay yidhaahdaan haweenka iyo raggu ha sinaadeen. Maraykan iyo Canada midkoodna ma sina ragga. Laba qof oo shaqo ka wada shaqeeya, hal shaqo oo hal shaqo isla haya, xamaal hadday tahay iyo oo midna nin yahay, midna naag yahay, ninku wuxuu qaataa $1, naagtuna waxay qaadanaysaa 70 cents. Waa meesha ugu fiican, waxaa la gaarsiiyey 75 cents. Canada ugu fiican 75 weeyaan. Maraykanku waa 70 cents. Meelaha qaarkood, gobollada qaarkood waa ka yaryahay. Gabadha marka la siiyo, wiilka marka la siiyo ama ninka la siiyo $10 la siiyo saacaddii, gabadha waxaa la siinaya $7 saacaddii ama $6 saacaddii waa la siinaya. Shaqo kasta ha ahaato, xataa kuwa dowladda federaalka, dowladda ku jira, xataa kuwa dowladda ku jira baan equal pay lahayn for equal job. Adiga maxay marka ka wadaan? Gabdha masaakiina oo qaxootiya oo dadkan IDP ga la yidhahda ba intay soo sawiraan oo soo kaxeeyaan, video iyo ka duubaan oo xoogaa voucher $20 iyo wax siiyaan, mid aan iimaan lahayn oo kuwa aan ka sheekeynayo kale oo Soomaaliya u shaqeeya oo u samaynayo, leeyahay waxaad soo qabataa projectigaas, qof aan ku fushano soo qabo. Markaasuu gabar miskiina kasoo haragragsiinaya, lasoo istaajinayaayo, inta la waraysta, haye, markaasay leedahay ha, waxay ka sheekeynaysaa dhibaatana laku hayaayo, ma garanaysaa, rag baa dhibaata nagu. Waa been, way ogtahay inay been tahay. Iyadu voucherkeeday bislaysanaysaa, saa u akhri baa leeyahay, warqad baa loo qorayaa, orientation baa la siinaya, film baa laga duubanaya, baa la gelinaya, report wey. Cultural problem baa ka jira. War annagaa kusoo la ekaanay intaas Soomaaliya. Waxaan anigu kusoo koray, war gabadha sii, gabadha u daa, gabadha ka leexo, gabadha ha la hadli, gabadhu hadday ku dharbaaxdo, public kugu dharbaaxdo, ha u jawaabin. War anuu dhaqankaasaan kusoo koray. Guriga waxaan ogaa ay habartu ka taliso, aan oday hadli karin, waxay rabtaa ay bixiso, waxay rabtana ay keento. Qof qof waalan waa jiraayo, rag iyo dumarba. Haddaad ogtihiin, annaga qurbaha joognaa, naagaha caddaanka ah nimanka la joogaa waa laayaan, madowga iyo caddaankuba waa laayaan naagaha. Halkan annagaa joogna, nimanka idiin sheegayaa iyagu naagahooday laayaan. Soomaali naaga laguma laayo. Soomaali cid uga fiican haween ma jirto. That's the fact. Marka maxay ka wadaan? Gabdhaha waxtarkooda uma socdaan. Hadday gabdha wax tarayaan, kuwooday tari lahaayeen. Hadday gabdha wax tarayaan, kuwooday adeer wax tari lahaayeen. Uma socdaan sheekadaas. Waxaa loo socdaa innaga culturekeenna iyo dhaqankeenna diinta ah in loo muujiyo inuu yahay dhaqan abusive ah oo haweenka neceb oo haweenka ka soo horjeeda oo dhib ku haya. Weligay ma maqal waagaan Soomaaliya joognay, yacni qof ciyaar suuqii waa jiraa, meel walbana waa joogaa, oo gabdhaha dhiba, oo wiilal gabdhaha dhibaateeya, oo kuwa kufsanaya, kuwa cayrsanaya, kuwa dilaya waa jiraan. Laakiin dhaqan gabdho iyo rag isku taagana ma jirin. Respect buu ahaa. Waxaa ka dhexayn jiray xurmo intii la doonaabaa rag iyo dumarka ka dhexayn jiray, oo wallaahi oonan weligay arag oo maqal adduunkan aan imin aanan ugu imaan.
Gabdha caddaan oo aniga jaamacadda markaan dhigan jiray ila dhigan jiray baan uga sheekeeyey sida dhaqanka Soomaaliga uu yahay iyo gabadha marka la guursado iyo ninku inuu mas-uul ka yahay biilka reerka, inuu isagu bixiyo iyo, ma garanaysaa, inuu nolosha oo dhan isagu wakiil ka yahay, xataa cilaankeeda iyo makeupkeeda isagu bixiyo oo dharkeeda iyo isagu gado, akoonkeeda lacagta ugu jirta iyadoo ay leedahay oo meher uu siinayo iyada marka la isguursado meher uu siinayo. Waxaan ka dhaadhicin kari waaye, meher buu bixinayaa, meequu bixinaya? 20,000 iyo 30,000 iyo. Markii ay sheekadu noo dhamaatay, gabdhihii waxay yidhaahdeen, "Niman Soomaaliya noo raadi, iska daa hadalka, annaga niman Soomaaliya noo raadi." Maxaa loola jeedaa marka? Gabdhahaas anigu aan la sheekaysanayay, nimankii ka yimi dalkooda baa aniga waxay ii akhriyayaan cultureka gabdhaha iyo ragga u wada dhaqmaan bay ii akhriyayaan. That's garbage. Dadka jaahilka ah oo aan waxba garanayn bay ka gadmaysaa. Ninkan cawaanka ah oo iimaanka beelay oo lacag raadiska ah uun bay ka gadmaysaa. Yacni meel kasta waa ka jirtaa dhibaato, meel kasta waa laysku laayaa, meel kasta waa lays abuse gareeyaa, wax jira weeye. Laakiin haddana Soomaaliya kama jirto outspread ama haweenku sharaf iyo xurmay kula joogaan nimankooda iyo guryahooda. Yani way jiraysaa khaladaad iyo waxyaaba incident soo dhacaya, tuug baa jiraya, dil baa jiraya, dhac baa jiraya, kufsi baa dhacaya. Yani waxyaabahaas adduunka o dhan bay ka dhacaan. Magaaladan anigu aan joogay ka dhacdaa everyday kufsi ka dhaca, everyday dil baa ka dhaca magaalada anigu aan joogo, qaraxyaa dhaca waddanka aan joogo ka dhaca, Maraykanka ka dhacaan, Canaday ka dhacaan, Yurub bay ka dhacaan. Waxyaabahaasa marka waxaa lagaaga dhigayaa wax weyn. Incidentskaas yar yarkaabaa inta la buunbuuniyo oo kor lasoo saaro baa dalkii oo dhan marka waxaa leeyahay dal nabada maaha, balaayaa ka jirta. Inta New York ka dhacdaa Soomaaliya oo dhan kama dhacdo. Habeenkii 24 hours inta New York iyo Chicago ka dhacda Soomaaliya oo dhan kama dhacdo. Maxaa loogu talagalay? Ninkaa tuugga ah iyo midkaa doqonka ah waxba garanayo, jaahilka ah ee dadkaan aadin maqashiinayo lahaa gabraa nafta noo keenay. War dowlad baa tahay, see gabraa nafta kugu keeni karaa? Farmaajo wuxuu ku yidhi, "Get the hell out of here, get the hell out of here, ka bax," buu yidhi, ha laga saaro meesha. Ma ujeeda? Are we telling waxaan jirin iyo facts waxaan ahayn? Gabre wuxuu joogay laba dowladood, dowladdii saddexaadna waa laga tuuray, ma jooga hadda. Meelaha qaarkood waxaaba ku qornaa oo marar badan aan tabinay oo soo aragnay warar